Waa taageero kale iyo xarunta daryeelka carruurta oo ay soo gaadhsiiyeen dhallinyarada ururada bulshada ee gobolka Gabiley oo astaan ka dhigtay. Waxaanu u midaysannahay la dareen ahaanshaha carruurta agoonta ah, waxaana isxidhiira deeqo iyo kaalmo iyo garab istaag joogta ugu fidiyaan xarunta daryeelka carruurta ee magaalada Gabiley, oo ay ku jiraan ka badan 100 carruur ah oo u baahan taageerada walaalahooga muxsiniinta meel kastoo ay joogaan ee khayrka jeceli inay soo caawiyaan, islamarkaasina mar walba ay ka warhayaan. Waxaana maanta ururada bulshadu ay xaruntaasi gaadhsiiyeen deeqo kala duwan oo iskugu jira afurin iyo sidoo kale qalabka lagu isticmaalo afurinta. Waxaana deeqdaasi ururadu maanta soo gaadhsiiyeen xarunta daryeelka bulshada soo bixiyey qaar ka mid a musharaxiinta golayaasha deegaanka ee wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo Gabiley, oo ahaa Injineer Cabdikariin Maxamed Dheere oo ah musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, iyo sidoo kale musharax xildhibaan Yaxya Araarse, iyo sidoo kale Doctor Cali Maxamed Xasan oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Gabiley, oo maanta noqday walaalo garab istaag u muujiyey barbaarta ku jirta xaruntani. Waxaana dhallinyaradani ay baaq wadajir u direen guud ahaanba bulshada reer Somaliland, gaar ahaana reer Gabiley, qolqoljoog iyo qurbajoogba, inay ka qayb qaataan qaadhanada kala duwan ee lagu caawinayo xarunta daryeelka bulshada ee magaalada Gabiley, oo maanta ayna cidno u maqnayn, ceelna una u qadnayn, balse sugaya tabantaabada iyo taakulaynta walaalahooga muxsiniinta. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horeyn afhayeenka ururada bulshada gobolka Gabiley, Shabcaan Xaamuud, iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee ururada bulshada gobolka, Axmed Geedi Khaliif, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee ururada bulshada, Cabdirasaaq Budul, madaxa wacyigelinta ururada Iid, iyo sidoo kale madaxa waxbarashada Abshir, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ururada bulshada, Mustafa Cabdi Sahal.
Deeqdan waxaa nagala soo qayb qaatay oonu ka mid ah xildhibaanadii aanu musharaxiinta xildhibaanadan usoo bandhignay, xildhibaan Cabdikariin oo golaha baarlamaanka ah, iyo xildhibaan Yaxya Araarse oo isagna baarlamaanka ah, iyo xildhibaan Cali Maxamed oo isagna golaha deegaanka ah, ayaa khayr Allah siiye nagala qayb qaatay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen xarunta daryeelka carruurta ee gobolka Gabiley.
Halkan waxaan insha Allahu tacaala ku guddoonsiin doonaa deeq caawimo ah oo afura oo ay soo bixiyeen muxsiniin reer Gabiley ah, Allah ka jasaa siiyo, oo murashaxiin hadda u taagan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ah. Muxsiniintaa waxaan leenahay meesha aad ka soo saarteen Allah idin barakeeyo, bedel khayr qabana Allah idinku bedelo. Waxaan leenahay ummadda islaamka, gaar ahaan reer Gabiley, meel kasta ay joogaan, xarunta daryeelka Gabiley ay caruur 100 kor u dhaafasa ku xeraysan tahay, waxay u baahan yihiin taakulayn iyo garab istaag, waxay u baahan yihiin ka farxin maalmaha soo socda ee barakaysan, waxay u baahan yihiin afursiin maalmaha Ramadaantaynu ku jirno, waxay u baahan yihiin ciidsiin insha Allahu tacaala.
Oo ah waxa weeyaan afurkii oo timirtii ku jirto, sharaabkii ku jiro iyo weelkoogiiba dhammaanba. Waxaan leeyahay waxa weeyaan horta marka koowaad naga guddooma. Waxaana nagala soo qayb qaatay hawshaas laba xildhibaan oo golaha wakiilada ah oo musharax iyo hal xubin oo golaha deegaanka ah, iyagana waan u mahadnaqanaa.
Runtii waxaa kasoo jawaabay sida laba musharax oo ah golaha wakiilada, Injineer Cabdikariim Maxamed Maxamed iyo Yaxye Araarse, iyo Doctor Cali oo ah isna golaha deegaanka. Kulley hawshu way sii soconaysaa, bisha Ramadaanna way socotaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa inay musharaxiinta kale iyaguna kasoo jawaabi doonaan.
Duulanna waxa weye codsigii maamulka xarunta. Waxaa maanta dee aad arkaysaan hordhicii timirta iyo weelka iyo sharaabkii oo wixii ugu muhiimsanaa ee aftirka. Waxaanu aad iyo aad halkan uga mahad celinaynaa murashaxiinta nagala soo qayb qaatay. Bulshada reer Gabileyna waxaan ugu baaqanaa inay nagala soo qayb qaataan.
Runtii dee deeqda aad arkaysaan waa deeq kooban, laakiin waxaan rajaynayaa in intaa in ka badanna insha Allah iman doonto. Kolley waxaanu kala qayb qaadan jirnay ciidaha, laakiin imika waxaan is leenahay wax kastoo meeshaas insha Allah aad ka qayb qaadan karta ka qayb qaata.
Saasi ka hadlay isuduwaha dalada SONYO ee heer gobol, Mukhtaar.
Waxaan siinaa aftir kooban oo runtii haddana waxa weeyaan baahida ka jawaabi kara dhalinyarada halkan ku xariisan. Meel wax lagu bixiyo waxaa ugu mudan xarunta, maxaan ku dhahday, daryeelka ee Gabiley. Sidoo kalena waxaynu insha Allah geli doonaa ciiddii hanqalciidkii ciidda oo aanu kala qayb qaadanno. Runtii waxaan leenahay hawshan u ah hawl socon doonta, ururada bulshadaana ugu mahadnaqaynaa.
Gabagabadiin waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xarunta, Mustafa, ee ururada uga mahadnaqay deeqdin ay soo gaadhsiiyeen.
Maanta 2 toddobaad kamay soo wareegin maalintii halkaas 9592 buug ee textbook ee manhajka Somaliland ugu wareejiyeen. Maantana wada arkaysaa agabka ah afurka ugu horeeyo ee qeybaha kala duwan, timirta ka kooban, ee sharaab ka kooban, ee weelka ka kooban inoo keeneen.
Waayalan Xaaji, telefishinka qaranka.